Bismillahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan Kariim. Maasha Allah, week waxaa noo soo dhamaaday qurux badan. Haddii Ilaahay idmana, weegan waxaan rajeyneynaa sidaas lamid ah. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo falanqeynta weega iyo lacagaha fursadaha leh inaan isla fiirino hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah, sida lala socotaan, marka week walba analysis ka bilaabayna, waxaa ka bilaabnaa lacagta loo yaqaano DXY. Weegan waxaa ka bilaabaynaa DXY anagoo isticmaala HTF iyo ilaa LTF isticmaali doonaa, oo laga wado high time frame, low time frame. Lacagtan kore ka bilaabi doonaa, weega ka bilaabeynaa ilaa iyo 1 hour geen doonaa, xaaladda ku sugan tahay fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida la wada socotaan, marka aan bilaabanayno lacag, marka aan analyse garaysanayno, almost suuqa meelaha lagu kala wareegay, suuqan sell ku socday, meeshan meeshuu ka gala ana waxaa ka saarnaa trend line-keena. Almost haddii trend line ka saarano, let's see what's in here. Okay, halkan waxaan ujeednaa lacagtan M structure samaysatay. Haddii aa ujeedaan oo double top eh, lacagtan waa kan halkan laga kala wareejiyey oo ujeedin isla markaas halkaas ay tagtay. Okay, suuq intay naga qusayso, almost waxaan dhan waa iska wada naqaanaa, waxyaaba hore usoo trade gareyn waaye. Lacagtan marka halkan u fiirino, xaaladda galaysaa rabnaa inaan week ah ogaan karno. Lacagta saas hadaa dhahno. Okay, let's see here that taabasho badan hadda ka helayna, meesha taabasho badan ka helayna, mar walba aan record gareyneynaa. Maadaama taabasho badan ka helaynin, iska dhaafi karnaa, saas leenahay. Let's see. Okay, lacagtan halkan hadda maxaa nooga muuqda? Lacagtan ani hadda halkan waxaa isleeyahay almost lacag kor ka kacdo, halkaas soo taabatay, halkaas taabatay. Lacagtan waxaan isleeyahay almost way laabanaysaa halkaas here laba. Okay, lacagtan inay saas sameyso oo halkaas ay tagto oo laba double top halkaas nooga soo sameyso, then all the way down ay noqoto. Marka week la joogo waa weeka, waxaa isleenahay lacagtan almost meesha ugu sahlan ay sameyn karto waa xaaladaas, kadibna ay salkaas kusoo aado. Okay, weekada kasoo tagano, maxaa in waxay kala isleenahay haddii aan day fiirino lacagtan, day haddaa fiirino DXY xaaladeeda, waxaan isleenahay DXY saa ujeedaan almost. Hadda iska tirno, sorry, sorry, sorry. Okay, day aan tagno. Day markaa tagno, lacagtan aan saas dhahno. Okay, tira rabay. Okay, lacagtan markaa day tagno, maxay sameynaysaa isleenahay? Lacagtan oo ujeedaan xaaladeeda meesha ku socotay, almost meesha lacagtan meesha ugu sareysay, meesha ugu hooseysay hadday gaartay, inta structure-kan kusoo jirtay waaye. Maadaama intaan structure-kan lacagtan inta kusoo jirtay, maxaan is dhihi karnaa marka lacagtan? Waxaan is dhihi karnaa almost haddii halkan trend line-keena aan saarano, oo ujeedaan lacagtan. Okay, halkan haddaa saas dhahno, ayadana maxaa nooga soo baxayo? We have here, oo ujeedaan lacagtan marka waxay noo sameyn doontaa hadduu Ilaahay idmo. Hal taabasho waa haysanaa halkan, oo ujeedaan halkan waxaan ka haysanaa hal taabasho ka haysanaa. Let's count. Oo ujeedaa halkan. Okay, halkan waxaan ka haysanaa taabasho labaad ka haysanaa. Haye, halkan meeqa ka haysanaa? We have here one, we have here two. Okay, halkaas soo rar, waxaan ka haysanaa laba taabasho. Maxaa ka suganaynaa marka lacagtan? Lacagtan hadda waxaa ka sugi karnaa isleenahay oo ugu macquulsan waxay tahay lacagtan maadaama impulsiga aan soo dhacay, impulsiga inay dhamaystirato, kadib halkaas tagto, halkaas saddex taabasho nadiif ay usoo noqoto, halkaas saddex inta kasoo sameyso, all the way down oo double bottom, double waxaa waaye double bottomkaas ay imaato lacagtan. Lacagtan wiigan waxaa ka suganayna waxaa waaye horta wiig intuu furmo in halkan noo taabato, halkan noo taabatana ilaa ma dhihino saddex taabasho lacagtan hoos double bottom ka sameyso, kor in suuqa loo celiyo rabo si saddex taabasho loosoo dhamaystiro. Maadaama saddex taabasho loosoo dhamaystiray halkan, okay, waxay noo sameysaa double bottom yar, then halkaas ay tagaysa saddex taabasho. Saddex taabasho markaan sameysana in halkaas suuqa ka sugano. Okay, waa halkaas waxaa joognaa wiiga 4 hour waa ka gudbina, 1 hour aa fiirin lacagtan waxay sameynayso. Aan iska tirtirno wixii hore ay sameysay almost. Okay, halkan waxaa wax yar oo halkan qurux badan aan rabaa inaan idinka tuso hadduu Ilaahay idmo. Okay, saas aa dhahno. Lacagtan halkan waa ujeedaan, waxaa ka haysanaa kan hadda iska soo yareysano kale. Okay, maxaa haysanaa halkan? Okay, halkan taabasho koowaad waa ka haysanaa, halkan waxaa ka haysanaa taabashadii labaad sida uwada jeedaan. Halkan maxaa kaloo ka haysanaa? One, two, two taabasho kale. Taabashadeena kale waa nootana, iyadana waa ujeedaan, halkan waa ujeedaan inay halkan sameyso. Marka wax yar oo cajiib ah rabaa meeshaan idinka tuso. Waxa cajiibka aan idinka tuso meeshaan aan rabo.
Waxay tahay weekgii hore hadday xasuusataan, waxay samaysay lacagtan impulse halkaas iyadoo marayso almost meesha in la dhamaystiro kor la aaday ee lacagta sida qorshe ku jirto oo week hore ka suganayna. Maxay samaysay? Isla markaas ayadoo high momentumkan oo candlekan u socdo, suuqi gaabo ku furmay oo kaas jaha kasoo hor ka aaday. Maxaa weekga marka possible as karnaa? The same way inay sameyso kale, meesha halkan dhamaystirka aan ka sugayna lacagtan, meeshan aan ka suganayna lacagta in halkan noo soo gaarto, halkaas noo soo gaarto, kadibna oo la celiyo oo halkaas saddex taabasho aan kasoo helno. Waxaa possible horta waxa ugu horeeya aan possible dhihi karno waa halkan inay high probability in halkan noo sameyso, in halkan noo soo taabto, kadib si nadiif loo celiyo oo halkaas aan ka sugano ilaa iyo saddexdaas taabasho kor, all the way down aan dhahno DXY. Taas waa mid. Haddii taas dhici weyso, waxaa possible ah sida weekgii hore inay sameyso oo ah lacagta in halkan inta ay ka gasho, ii sheeg, in halkaas ka gasho, isla markaas halkaas double topkaas noo soo sameyso, si nadiif haddana usoo daadato. Waa possible. Haddii double topkaas laga soo celi waayo, wax kale ka suganayn mar walba waxa waaye in halkaas noo tagto, kadib noo soo daadato waaye. Halkaas waxaa ku joojinaynaa lacagta DXY, halkaas u gudbaynaa. Waxaa ku daraynaa lacagta euro USD, maadaama euro USD iyo DXY inverse isku yihiin. Okay, euro USD day aan ka bilaabanay, xitaa iyada meel dheer ma gaarsiinayno. Okay, waxaa sameynayna, waxa ka bilaabayna waxaa waaye, waxaan leenahay euro USD suuqa intee hadda naga qusayso? Almost suuqa hadda intaa naga qusayso. Waxaa sameynayna trendline-keena iska isticmaalayna horizontalka. Suuqa meeshaas hadda noogu sareyso, meeshaan waa noogu hooseysaa. Okay, suuqan wuxuu sameeyey halkan in bal uu soo dhacay, halkan laga celiyo suuqa. Halkan maadaama la keenay, waxa halkan hadda ka sugan karna maxay tahay? Halkan waxaa dhici karta laba possible. Okay, waxaan sameyn karnaa halkan inaan saan dhahno, halkan weliba laba taabasho inaan ka haysan aan kasoo dhigno, ama halkan aan saan dhahno. Okay, waa trendline-keeni ama trendline-keeni saxda ah saaran. Haddii kale inaan trendline-keeni inta saarano, lacagta saas dhahno. Okay, maxaa halkan waxaa ka haysanaa? One, two touch. Maxaa possible ah marka lacagtan si mar walba aan ugu dirno waxaa loo yaqaano, maadaama DXY buy u diri rabno, waxaa possible ah lacagtan inay intaas dhahdo, soo laabato halkan, double bottomkan lacagta si nadiif loogu celiyo, all the way down ay sameyso, halkaas ay lacagtaas ay aado. Oo wax suurtagal ah inay dhacdo halkan, maadaama saddex taabashada aad haysatid, si nadiif loo soo rido. Markii lasoo rido, halkan double bottomkan laga celiyo, lacagta halkaas la geeyo, double topkaas la geeyo. Haddana then maadaama DXY ay ka suganayn waxaa loo yaqaano buy oo hal impulse yar uu dhiman yahay, tan inaan u qaadanay halkaas kasoo taabato, sellka yar uu dhiman DXY inay EURUSD inta noogu soo taabato. Okay, mar alla marka halkaas noogu soo taabato, halkan waxaa haysanaa one, two, three, saddex taabasho halkan ka haysanaa sida uga jeedaan. Hadda halkan kas dhahno. Okay, sidoo kale halkaas markaa tagno. Okay, waxaa sameynaynaa one hour ayadana aan tagno, euro USD one hour aan tagaynaa. Maxaa intaas oo ayadana ka muuqan kara is leenahay? One hour haddii aad tagno euro USD, waxaa noo soo baxay wax cajiib ah noo soo baxaa meeshaan. Waxa video waxa u bogsiinaya waa dareemi kartaan ee waqtiga xoogaa waxaa isleeyahay video dadka ku caajisaan waqtiga hadduu ka dheeraado, saas darteed u bogsiinaya. Halkan maxaa haysanaa markaan fiirino euro USD? Wax cajiib ah meeshaan aan ka dhex arki karnaa haddii aan fiirino. Maxaa wax cajiibka ka arki karnaa? Okay, halkaas candlekan noogu saar trendline-keeni. Haye, halkan waxaan ujeednaa one, two. Okay, meeshaan maxaa suurtagal ah isdhihi karnaa? Meeshaan waxaa isdhihi karnaa sidoo kale meeshaan hadda haddaa aragtaan waxaa u muuqataa head and shoulder oo kale, inta garab inuu noqdo, madaxiina uu kan yahay, garabkii kalena halkan yahay. Maxaa suurtagal ah isdhihi karnaa marka? Waxaa suurtagal inaan aragna aan rabno maxay tahay? Waxaan dhihi karnaa halkan inaan saas sameyno, lacagtan halkaan inaan saas yeelno, kaas dhahno, ay lacagtan ii sheeg ay sameyso waxa loo yaqaano, halkaas ay soo taabato meeshaan laba taabasho maadaama kaysatid, halkaas ay taabato, saddex taabasho nadiif markaas ka helno. Aan ka sugano marka impulsigii kale oo aan ka sugan lahayn oo lacagtii loo sii wado ilaa hoostaas lasii wado, lacagtii ilaa halkaas la gaarsiiyo oo halkaas laba taabasho ay noqoto, kadibna euro USD. Wax kaliya aad ka sugi karno isleena possible way tahay maxay tahay? Euro USD maadaama halkan taabasho ay ka haysan, halkan taabasho ka haysan, intan head and shoulder ay tahay, lacagta mar walba in sell loo diro ay muhiim ay tahay. Lacagta mar walba in sell loo diro muhiim ah. Marka si sell lacagtan loogu diro, maxaa dhihi karnaa? Waxaa dhihi karnaa lacagtan haddii aad si fiican igula fiirisaan, haddii aad si fiican igula fiirisaan, haddii trendline-keena xitaa kan aan inta soo qaadano oo halkaas aan saarano oo aan saas dhahno, wait, kala noqda, saas hadaa dhahno, waa ujeedaan meeshaan fiiriya, wax qurux badan aan meeshaan ka arkayna oo ah one, two, three touch, saddex taabasho, saddex taabasho halkaan ka haysanaa. Haa, one, two, three. Halkaas laba taabasho ay awal ka ahayd, saddex taabasho anagoo haysanay. Halkan waa ujeedaan all the way descending channel waaye, suuqa sidaas kor loogu kiciyey. Okay, maxaa kale isleenahay marka? Maadaama high confirmation lacagta high probability saa u helno, waxaa suurtagal in halkan noo taabato, kadib halkaas markay noo tagto Lacagtan meesha aan kasoo qaadan lahayn euro USD, haddii uu Ilaahay idmo, euro USD meesha aan ka qaadan karno ee possible ay tahay, maadaama saddexdaas taabasho aan haysano, halkaan ka qaadan doono lacagtan. Halkaas inaan halkaas tagno, marka halkaas tagtan lacagtaas risk entry inta kasoo qaadano. Marka risk entry kasoo qaadanana, inta iga raali noqo, short ka dhigo. Risk entry inaan inta lacagtan kasoo qaadano oo soo yareyno, halkaas keeno all the way down oo ilaa halkaas adoo ku tushana halkan haddii ay isleedahay kasii low buttonkaas hoose halkaas aan ka suganayna inay noo imaato. Lacagtana ujeedaa 236 pip, maadaama DXY aan ka suganayno. Euro USD na meeshaas ayaa ugu bixinaa hadduu Ilaahay idmo. Okay.